Shaqaduna ay qabsoomi doonto bisha Rabadaan marka insha Allah maalinta ciidda, maalinta labaad insha Allah hadduu Ilahay dhahdo. Garoonkan wuxuu ka mid ahaa garoomada dadka ku dhaqan xaafadani ay aad iyo aad bisha Rabadaan ugu xidhnaayeen, aad uga daawan jireen ciyaaraha, oo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhagax dhigay. Garoonkan Xawaadle shaqo weyn oo muhiima ayaa la doon laga bilaabo rooggii iyo dib habeyntiisii day tahay. Sidaynu ka warqabno, guddida garoonka iyo dadweynaha waxay nagu soo socota bishii barakeysay Rabadaan. Garoonkan wuxuu ka mid ahaa garoomada dadka ku dhaqan xaafadani ay aad iyo aad bisha Rabadaan ugu xidhnaayeen, aad uga daawan jireen ciyaaraha. Dadweynaha ku dhaqan degmada waxaan ugu baaqaynaa uun in garoonkii bishii Rabadaan sidiisii ay ugu shaqayn doono insha Allah, oon la xidhi doonin, oo shaqaduna ay qabsoomi doonto bisha Rabadaan marka insha Allah maalinta ciidda, maalinta labaad insha Allah hadduu Ilahay dhahdo. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay in dhammaan rooggii iyo agabkii kale iyo maintenancekii iyo shirkaddii oo nashqadii inoo soo samayso imika daba taagannahay. Xubnaha golaha wasiirada, Wasiir Fuaad iyo wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna ay saaka goobjoog ka yihiin. Ogeysiiskaasunbay muhiimaddeena ugu weynahayd inaynu ogeysiiska u bixinno shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle ku xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.